Ummaddii hanka lahayd, ummaddii hore u socotay, ummaddii hore meel hore hiigsanaysay, markay qabyaaladu kala baxbaxdo, himamkeedu meel hoose u imanaya.
Way hanjabaysaa.
Hanjab baa la yidhahdaa, hankoodaa jabaaya. Wuxuu ku mashquulayaa ninka ahayd ummadda inuu meel fog gaadhsiiyo. Ya waxa weeye wuxuu ku shambaritolo inaga ra'iisul wasaare ma layna siiya agaasime.
Meel dhufays buu ku jiraa.
Dhufays buu ku jiraayo, reerka kale uu ku jiraa weliba dhufays.
Subxaan Allah. Dee hadda Soomaalidu way qaybsameen, dowladaha kala duwan ee Soomaalida ka dhisan, meelaha deegaanada Soomaalidu ay ku kala nool yihiin, ma haystaan dowlad damaanad qaadi karta caafimaadkooga, waxbarashadooda, dhaqaalahooga. Inta haysataana way yar tahay.
Markaasuu ku yidhi, bal iga waran. Wuxuu yidhi, kaa warramaye, niyo wax kale garan maaye, horta aakhiradaada u salaad liid buu yidhi. Ifkaagana u kabaliid. Ma garatay?
Fi aakhira waxba kuma haysid.
Waxba kuma haysid.
Subxaan Allah.
Marka waxaan leenahay dadkan youtuberada la socda, war nimankana la socota waa niman intooda badan aakhiradooda way u salaad laayihin, ifkoodana waa u kabalaayi.
ifkoogana
Marka maansu wuxuu ku cabiray dayaxaa la kala boobaya, dirirkii cawleede, Xidigtii dagaariya la dhaaf, dilintii guraya.
Dirirkii cawleed.
Wuxuu ku daray markaa daab godimo weli sooma jarin wiilashaan diray.
Daab gudimo.
Godinta daabkeeda dee meelahan sagsagta iyo galoolkiiba laga soo jaraa, waa meel dhow. Marka halka raggina ay dee dayaxa iyo dilintii gure ay dhaafeen iyo xidigtii dagaara, ummaddii Soomaaliyeedna waqtigaa wuxuu cabiray Qaasim Allah yarxamu, wuxuu cabiray inaan daab godimo weli soo jarin. Marka dee hankiina maanta daab godimo waaba sii hoos maray.
Waaba sii hoos Findhici lama soo
waaba sii hoos maray. Findhici lama soo. Nidaamka siyaasadda ee ummadda Soomaalidu ay qaadatay waqtiyadan dambe guud ahaan meel kastay joogaanba, oo waxaan loo yaqaano 4.5 ka ah, oo wad aragto marka iminka xil la magacaabaya ama meeshay doontaa hadday Soomaali joogto, waxaa loo qiyaa eegaa waxa la 4.5. Hadda haddii masaajid guddi loo samaynayo, waxaa la eegaa waxa la 4.5 annaga ayaa nagaga jiraa la yidhaahdaa. Marka runtii waxaan odhan karnaa waa nidaam halistiisa leh, oo nidaam aad muddo ninkii gaalka ah ee dadka Soomaalida markaa u horseeday qorshaha 4.5 ka inuu dan uu ka lahaa, laakiin dan dadkii markaa la joogay wax la qoraayay aanay dareensanayn. Maanta nin reer hebeli hadduu hooyadii oo reer kale u dhaxa, reer kale u dhalatay, hadday meel ku dhimato, reerkooda ku dhex dhimato, inaanu tegin oo baqdo is yidhaahdo wallaahi hooyaday Bilaa lagu dilaa, aana lagu dilaa.
Bilo lagu dilaa.
Marka horta dee midhaha koowaad ee noo soo go'ay ama ummadii Soomaali u soo go'ay waa isnac iyo isgoyn. Ummaddu markuu difaaceedu yaraado, hargabkaa dila. Xanuun berigi hore iska difaacaysay ayaa marka horta waxaa kaloo dhaca dee waxyaalaha nataa'ijta usoo baxda waxaa ka mid a acdaadeeda oo damacda. Dee waanaynu aragnay guud ahaan ummadda iyo gaar ahaan ummadda Soomaalida.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Yaasiin, soo dhowow sheekhana, Allah ku barakeeyo. Kulley maanta mowduuca aynu ka hadlayno barnaamijka Madar Podcast ka bixi doona waxa weeyaan qabyaaladda iyo runtii sababaha keenay in bulshadeennan sida foosha xun la ugu dhex faafto, adilada diintu ay qabyaaladda ummadda ugaga digtay, oo runtii aad mooddo dad fara badan oo innaga inaga mid ahay in ay garanayaan laakiin aanay ku dhaqmayn, iyo dhibaatooyinka ka dhashay qabyaaladda Soomaalida dhexdeeda sida foosha xun ugu faaftay. Waa laga yaabaa barnaamijkan inaanu kaagu horreeyay Madar Podcast ka baxa aanu ahayn. Waana rajeynaynaa marar badan oo kala duwan inaad xafiiska sheekh nagu soo booqato. Farxad baanan u tahay runtii. Ugu horeyn waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, Soomaalideyna waad hadda arkaysaa, cid qabyaaladda ka marani way yar tahay, haddii aan luqad kaleba la isticmaalin oo aan la odhan qabyaaladdu cid walba way ku dhex jirtaa. Run ahaantii ciddii bulshada la doonayay in ay ka wacyigelisaa laga yaaba mararka qaar in ay ku mudan tahay irbadda qabyaaladdu. Marka hore sheekh, maxaa keenay ama sababaha keeni kara in qabyaaladdu sidaa foosha xun leh ay bulshada ugu faafto? Bal mid iyo labaad naga tirahda sheekh, soo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي سبحانه وتعالى ayaynu mahadinaynaa nicamka faraha badan aynaan soo koobi karayn oo galadaystay. In kolley Cabdicasiisow ummadda Soomaali la yidhaahdo maanta xanuunada hayaa runtii aad iyo aad bay u fara badan yihiin, waanay kala duduwan yihiin, waanay kala khatar badan yihiin. Waxaan odhan karnaa xanuunka ugu halista badan ummadda Soomaalida markaa meli joogtaba hayaa waa xanuunka markaa qabyaaladda.
Oo sidaadba sheegtay, markaa aynu odhan karno cid ka madhanina way yar tahay, goob ka madhanina way yar tahay, ilaa ay dhacday arrimo halis badan oo runtii aynu aragno dhulka, gaar ahaan dee Yurubay iyo dhulkan reer galbeedka aada uga muuqataaye, Soomaalida dhulkaa tagtay oo khilaafkii qabyaaladu aada u dhex galay ilaa uu masaajidadii goobihii cibaadada Uu gaadhay.
uu gaadhay.
Marka horta waxaynu odhan karnaa waa xanuun dee halistiisa leh oo culayskiisana leh, asbaabtiisana wata. Way had iyo jeer waxyaalaha xanuunada dhacaa waxay leeyihiin asbaab keenta xanuunkan inuu faafo ama inuu xoogeysto ama inuu meele aan markii hore aanu gaadhin uu gaadho. Asbaabta haddaynu mid iyo laba ka tilmaano, waxaa ka mid a in laga fogaado waxa weeyaan mayaadiinta ama barashada ama ku dhaqanka ama fahanka ama aaminaadda Ilaahay subxaanahu watacaala shareecadiisa. Dadku inay ka durkaan, ay ka fogaadaan. Oo waxaynu shareecada ka dhigi karnaa ama ku tusaaleyn karnaa sidii dhaam weyn oo kale oo biyo ay fadhiyaan. Marka qofku dhaamka markuu u dhow yahay, mar wuu ka cabayaa, mar wuu ka maydhanayaa, mar waxa weeyaan wuu isku nadiifinayaa, marba si dhinac buu kaga imanaya. Laakiin marka dhaamkii qofku uu ka durko, uu ka fog yahay, ee meel oomana uu dego, qofkii waxa dhacaysa dee inuu haraado, oomo. Markuu oomana halis buu ugu jiraa waxyaala fara badan oo dee ay ka mid tahay inuu haraadba u dhinto. Marka imika waxaynu leenahay dadkii ummaddeenii Soomaaliyeed waxay ka fog yihiin markaa shareecada, waxaanay uga fog yihiin marka dee ama barashadeedii ama waxa weeyaan ku camalfalkeedii. Waa laga yaabaa dad badan inay jiraan oo shareecada aqoon u leh, laakiin haddana ku camalfalkii meesha oo had iyo jeer ruuxda diintu, waxay yidhahdaan diintu waa jasad, waa jidh iyo ruux. Marka ruuxda diintu waa camalka weeye. Marka waxa qodobka koowaad waxa uu yahay oo aynu odhan karna qabyaaladda sabab uu yahay ummaddii oo ka durugtay shareecadii Ilaahay subxaanahu watacaala, oo siday ahayd shareecada in loogu dhaqmo loo qaato runtii aanu qaadan. Inagoo taa macnaheedu aanay ahayn dadku inay gaaloobeen ama ay ridoobeen aanay ahayn, dadku waa islaam, lakiin haddana waxay leen caraat aljaahiliya ah oo nebigu ka digay calayhi salaatu wasalaam ayaa marka ay ku dhex sugan yihiin. Waxaa ka mid a waxyaalaha keena ama asbaabta keenta aqoon darro baahsan oo dadka muslimiintaha ku dhacday ama dadkii Soomaaliyeed ha gaar ahaan ku dhacday, jahligaasay kaga sugan yihiin diintooda aqoon badan aanay u lahayn, iyo nolosha oo nolosha laftooda faham bay u baahan tahay. Nolosha marka aad dee ay nolosha qorshayn iyo istaraatiijiyad iyo waxay u baahan tahay marka dee hagaajin. Marka waxaan odhan karnaa dadkan had iyo jeer qabyaaladda markaa dee durbaankeeda garaacaya waa dad markaa aqoontooda shareecaduna ay yar tahay, waa talada noloshana fahankay u leeyihiin iyana aad iyo aad ay u yar tahay, kooban tahay. Waayo dee nolosha lafteedoo la fahmaa qofka qiimay u samaysaa oo qiime u yeesha. Hadduu qofku laakiin nolosha lafteeda aanu fahansanayn, dee waxa dhacaysa marka inuu waxyaala fara badan oo isaga dhib u soo jiidaya ama ifka ama aakhirada uu ku dhaco. Waxaa kaloo ka mida aynu ku dari karnaa waxaa loo yaqaano saboolnimada. Saboolnimadu waa waxyaalaha qabyaalada kobciyay ka mid tahay saboolnimadu ee colaadaha shida. Ninkii wadaadkii la odhan jiray Ibnu Khulduun raxmatullaahi tacaala calayhi wuxuu leeyahay kitaab taariikha. Kitaabkaa taariikha wuxuu u sameeyey kitaab la yidhaahda Almuqadima, hordhaca. Kitaabkiisa hordhacdaa wuxuu ka waramay oo uu sheegay haddaad ummad dagaal badan aragto oo colaad badan, waa ummad laba sife ba loo yidhi, laba sifay ummaddaasi leeyihiin. Sifada koowaad waa faqri, waa ummad sabool oo caydh oo waxba aan haysan. Sifada labaad ee waa ummad cilmi aan lahayn buu yidhi. Wuxuu dhaqaaluhu qofka wuxuu baraa cabsida. Qofka hadduu dhaqaale haysto, hanti haysto, waxay uu baqdaa qofkaas iyo dee kuma degdega masaa'ibta iyo dhibaatooyinka. Hadduu aqoon leeyahna waa la midoo iyana markaa kuma degdego dhibaatada, kuma degdego. Marka runtii waa asbaab waxaynu odhan karnaa saboolnimada ummadda Soomaalida. Had iyo jeer hadaad u fiirsato meelo colaado ay ka jiraan, waxay u badan yihiin dhulka ama waxbarashadu ay ku yar tahay ama dadku ay sabool yihiin, ganacsigu ku yar yahay, dad iska xoola dhaqataa, reer guuraaya, jaamacada aanay dhexdooda ka hana qaadin, tijaaro xooggan aanay ka hana qaadin, horumarkii adduunyada lafteedu markaa uu ku yar yahay. Markaa saboolnimaduna waa sabab ka mid a waxyaalaha keena inay casabiyadda iyo qabyaaladdu ay markaa xoogaysato. Waayo dee waxa cajiiba maanta ninku hadduu wax barto, waad aragtaa had jeer Soomaalida markay qabaa'il isu dilayso, qabyaaladda laisu laynaayo, dadka dhintaa waxay badan yihiin dad reer miyi ah ama dadaan nolosha wax weyn ka haysan ama aan aqoon lahayn. Oo maqli maysa nin master ah ama PhD sita ayaa ku dhintay dagaalka, maqli maysa. Laakiin waxaad maqlaysaa nin geel dadka u dablanaya oo dad geel jirayaala, oo waxay u badan yihiin markaa reer miyi bay u badan yihiin.
Beeraley.
Iyo beeraley bay laga yaaba inay yihiin dad markaa beeraleya oo iska markaa waxa weeyaan Noloshii waxay wax badan aan ka hayn, inkastoo runtii dhulka beera bini aadanka marka lagu dadka beeraley, dadka xoola dhaqatada marley, waxaa nabad badan dhulka beeraleyda ah iyo nabadu marka ay ku badan tahay. Waayo sababtu waxay tahay beeruhu waa hanti weeye, Waa hanti maguurto ah oon la rari karaynin.
Deegaan.
Marka waa laga yaaba qofka dee aqoonta lihi ama ninka diinta garanaya isaga in aana loo dilaa waa suurtagal, oo aana uu dhintaa, aana loo mid geeljiri uu sameeyey, mid reer miyi oo markaa uu sameeyey waa suurtagal. Marka waxaynu odhan karnaa waxyaalaha keena asbaabta waxaa kamid a markaa dee waxaa loo yaqaana markaa basaboolnimada. Waxaa kaloo keena qabyaaladda gaalada, xadhig maleega gaalada. Oo gaaladu had iyo jeer waxay isticmaalaan qaacido la yidhaahdo qayb iyo xukun. Markay muslimiinta kusoo duulayaan had iyo jeer waxay sameeyaan daraasa ayay sameeyaan. Daraasada markay sameeyeen ay daraasa fiican ka qaadaan dadka, xog fiican laga helo qaabka loo qaybinayo, halka laga dhifanayo, waxa lagu odhanayo, markaasay ay marka ay yimaadaan. Waxaad qiyaasi kartaa dalalka islaamka imika gaalada, ciidamada gaaladu ay joogaan, ciidamada gaaladu may iman ilaa muslimiintu ay isdileen. Weliba ay isu dileen waxa weeye iyagoo gaaladii qayb muslimiintii qayb ka mid a gaaladii ay wadato. Saasa marka ay dee muslimiinta kusoo galeen. Marka kaydka gaalada iyo xadhigbaleega gaaladuna runtii wuxuu ka mid yahay waxyaalaha sabab u ah qabyaaladu marka inay xoogeysato, ay faafto. Waxaa sababta ugu dambaysa aynu ka dhisayna ka dhigayna annidaam siyaasi, nidaamka siyaasadda ee ummadda Soomaalidu ay qaadatay waqtiyadan dambe guud ahaan meel kastay joogaanba, oo waxaan loo yaqaano 4.5 ka ah. Oo wad aragto marka iminka xil la magacaabaya ama meeshay doontaa hadday Soomaali joogto, waxaa loo eegaa waxa la 4.5. Hadda haddii masaajid guddi loo samaynayo waxaa la eegaa waxa la 4.5, annaga ayaa nagaga jiraa la yidhahdaa. Marka runtii waxaan odhan karnaa waa nidaam halistiisa leh, waa nidaam aad muddo ninkii gaalka ah ee dadka Soomaalida markaa u horseeday qorshaha 4.5 ka inuu dan uu ka lahaa, laakiin dan dadkii markaa la joogay wax la qoraayey aanay markaa aanay dareensanayn.
Aanay dareensanayn.
Marka runtii arrimahaas aynu kusoo ururin karnaa asbaabta keentay inay qabyaaladu ummadda Soomaalida ay ku dhex xoogeysato, ay noqoto tu dilaaya, tu wax burburisa, waxba marka aan dhisaynin.
Sababaha. Aan waxba reebin.
Barakallah fiik.
Jazaak Allah khayr. Kolley way kala awood badan yihiin sababuhu. Waxaa laga yaabaa in Soomaalidu aanay fahansanayn, laakiin diinta oo jaahil laga noqda ay tahay sababta ugu weynee ee qofka Soomaaliga ah qabyaaladda ku kalifaya. Waayo barashada diintu qofka waxay xakameynaysaa ama ay ka hor istaagaysaa inuu dhiiga xaaraana daadiyo, in uu magac isagoo adeegsanaya qabiil uu qof kale uu ku banaysto xoolihiisa ama cirdigiisa uu ku banaysto. Runtii waa wax aada u foolxun hadda waxyaabaha aynu arkayno. Haddii sheekh aynu u gudubno adilada diiniyan tilmaamaysa qabyaaladdu inay xaaraan tahay ama qabyaaladdu inaanay wax bannaan ahayn, iyo farqiga u dhexeeya qabyaaladda iyo qabiilka, waayo inta badan waxaa laga yaabaa inay Soomaalida iskaga qasan tahay, iyada laftirkeeda aynu cadayno insha Allah.
Baaraka Allahu fiik. Wallahi Cabdicasiis, markaa runtii aad eegto nusuusta shareecada, markaad u fiirsato waxa loo yaqaano markaa waxa weeyaan qabyaaladda la dagaalankeeda, shareecadu jihooyin fara badan bay kaga timi. Jihooyinka waxaa ka mid ah marka koowaad in laga dhigay dadkii muslimiinta ahaa dad bah keliya ah, laba bahood maaha, waa bah keliya ah, islaam quri wada dhashay, isku hooye isku aabbaa. Mar waxaad ku arkaysaa qur-aanka Ilaahay uu yidhi marka inama almu'minuuna ikhwatun, muminiintunbaa walaala ah, kaanahu inaanay cid kale walaala la ahayn, iyagunbaa dad walaala ah ahbaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi. Waxaad qur-aanka kariimkaa ku arkaysaa iyadoo la leeyahay isku duubnida muslimiinta laga warramay inay isku duubnaadaan. Waxaad arkaysaa iyadoo laga warramayo xuquuqda ay isku leeyihiin, mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali jasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saaru ljasadi bisahri walxuma. Waxaad arkaysaa iyadoo la leeyahay waxa weye qofka muslimka ama muslimiintu guud ahaanba waa sidii qof bini aadan oo kale, jidh keliya leh ayay markaa isku yihiin, hadday xubni xanuunsato xubninta kalena ay xanuunsanayso. Waxaad arkaysaa iyadoo la leeyahay qofka muuminkii walaalkii daahir ahaan si muuqata inuu taageero, wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Waxaad arkaysaa iyadoo la leeyahay walaalka qofka muslimka ah qalbigaaga inaanad ugu qaadin oo laa taqaadacu walaa taxas walaa tabaaqadu, inaad qofka nacayb inaad qalbigaagii ugu qaadin. Waxaad arkaysaa iyadoo laga ducaysanayo laleeyahay muminiintu ka ducaysanayaan in quluubta ay dadka muminiinta colaad ugu qaadaan, walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu. Marka horta waxaynu oran karnaa shareecadu jihooyin fara badan ama angalla fara badan bay ka daweysay waxa qabyaalada leh. Marka muslimiinta marka koowaad ka dhigtay dad walaala ah oo markaa isku duubanoo walaalnimadoodu marka walaalnimada rasmiga ay tahay, oo waxa walaa la yidhaha, walaa waa xigaalnimo, inay xigaal yihiin, dad xigaala ay shareecada Ilaahay subxaana wataala inoo sheegto. Markay sidaas ay tahay, Dee angallada aynu tilmaamayno waa angalla daweynaya qabyaaladii. Haddana qabyaaladii baa mar suurada ay leedahay shareecada loo nebigu u dhaadhacay calayhi salaatu wasalaamo. Marka hore Qur-aanka Ilaahay inoogu sheegay xigmadda Ilaahay qabiilka uu sameeyey. Ilahay wuxuu: "Yaa ayuha nnaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, in Allaha caliimun khabiir." Marka imika aynu eegno aayadda, waxa Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu idinka dhignay marka waxa weeyaan idinka abuurnay markaa rag dakar iyo lab, oo loo jeedo Aadam iyo Xaaweyn Ilaahay subxaanahu watacaala inaga abuuray, ama Ilaahay bini aadamka in rag iyo dumar uu ka dhigay. Sidoo kalena qaabka u yaalaan bini aadamku adduunyada u dhisan yahay, qaybna waa shucuub oo qowmiyaad weeye, qaybna waa qabaa'il weeye. Oo waxay ummadaha Carabta u nisbo sheegtaa waa qabaa'il, ummadaha kalena waa qowmiyaad, qowmiyadda Oromada, qowmiyadda Amxaarada, qowmiyadda Canfarta, Tigreega, inta badan waa qowmiyado. Laakiin ummadaha Carabta waa reer Bani Fulaan, reer Bani, waa sidaa weeye. Marka haddaba xikmadda Ilaahay u yeelay wuxuu waa litacaarafu. Litacaarafu markay culimmadu sharaxayaan waxay leeyihin saa isu barataan, macnaheedu waxa ay tahay si silatul arxaam uu dhaco, adeerka aad u xidhiidhiso, abtiga aad u xidhiidhiso, oo waxa weeyaan edada aad u xidhiidhiso, awowga aad u xidhiidho, xidhiidh uu meesha yimaado oo qadiicatu raxim aanay u dhicin, waa qodob. Qodobka labaadna waxa uu yahay ku jiraa qabaaishan Ilaahay subxaanahu watacaala uu markaa qadaray inay sa noqoto. Waxa xikmadda labaad ay tahay in qofku uu garto cidduu geyayo, ciddaanu geyin. Ila haddana qofku habaryartii aanu garanayno, edadii aanu garanayno, walaashii aanu garanayn, waxaa dhici karta inuu guursado markaa iyadii. Markaa si tacaarufkan wuxuu keenayaa dadku intay isu jiraan in la garto oo dhaxalkii ay meesha markaa raad ay ku yeesho, la garto raadku leeyahayo, guurkii oo silaturaximka, waxyaalahaas oo dhan. Horta marka hore marka sidaa loo fahmo ayaa wanaagsan oo qabaa'ilkan Ilaahay subxaana watacaala inoo markaa abuuray, macnaheedu maaha sida dadku ay u adeegsadaan ama sida loo adeegsado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa jira axaadiis fara badan oo uu kaga warramay qabyaaladda, sawirkeeda xunna rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay in laga fogaado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiid waxa uu ku yihi: "Arbacun min amri ljaahili, arbacun fi ummati min amri aljaahiliya", riwaayaadka qaar min amri ahli ljaahiliya. Afar arrimood ummadayda dhexdeeda waa arrin jaahiliyeed baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Hase ahaatee dadku dayn maayeen, macnaa dadku dayn maayeen macnaheedu waa arrin dembiya oo nebigu sheegay dad badan markay dacfudayaan oo ku dhaco inaanay ka tegayn. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka bilaabay alfaqru bilaxsaab wadacnu fi lansaab waniyaaxatu cala almeyt walistisqaau binujuum. Waxaa nebigu yihi afarta arrimood ee jaahiliyadda, marka wixii jaahiliyadda ahaa ah, waxa ay tahay iyadoo qofku uu ku faano reernimo, anigu reer hebel baana la yidhaahdaa, saasaanuna, iyo adacnu fi lansaab, qofkoo reeraha wareema, wax ka sheega, dacniya, yasa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka labada arrimood hore nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay afarta arrimoodba horta waa min amri aljaahiliya. Labada arrimoodna waa arrin marka labada arrimood ee horena waa arrimo khuseeya qabyaaladda iyo casabiyadda qabaliga ah. Labada arrimood dambe nebigu wuxuu waa niyaxatu cala almeyt iyo walistisqaau binujuum. Dhaqankooda wuxuu ahaa markay geeri dhacdo in loo baroorto, baroorta weliba la xoojiyo, iyo in lagu roobdoodlo xidigahoo la yidhahdo xidig hebel baa halkaa dego, xidig hebelna halkaasuu dego, roobku saasuu inoogu da'ay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay afarta arrimood min amri aljaahiliya inay tahay. Marka waxaa kaloo nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Laysa mina man latama alkhuduuda washaqa aljuyuuba wadacaa bidacwa aljaahiliya." Xadiidka Imaam Albukhaari baa wariyey, Cabdillahi bn Mascuud nebigu waa ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa uu nebigu leeyahy naga mid maaha qofka dhabanada gargaraaca markay dhibi ku dhacdo ama dharka jeexjeexa, wadacaa bidacwa aljaahiliya. Wadacaa bidacwa aljaahiliya culamadu waxay ku macneeyeen inuu yahay adacwatu ila alcasabiya, reer hebelow ka kacaay, reer hebelow noo soo kacaay, maxaa idin helayey, ereyada markaa noocaasa, haddaan reer hebel nahay waxbaanu diliyey, annagaa reer hebele, ereyada noocaasa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay bidacwa aljaahiliya inay tahay baaq jaahiliyadeed. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay oo rasuulku uu tilmaamay isagoo ka warramaya waxaa loo yaqaana jaahiliyada iyo foolxumadeeda, qabyaaladda iyo xumaanteeda. Nebiga wuxuu saxaabada ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "In Allaha caza wajalla adhaba cankum cubayata aljaahiliya." Ilahay wuxuu idinka jegsiyey jaahiliyadda xumaanteedii ayaa Ilahay idinka kaxeeyey, oo Islaam buu Ilahay idinka dhigay, muuminiin oo Ilahay rumaysan. Markaasaa nebigu wuxuu kaloo Ilahay idinka kaxeeyey faanka aa ku faantaan aabbayaashiin, hebel baa i dhalay, hebel baan ka soo jeedaa, ree hebel baanna. Dalku waa ilmo Nebi Aadan, Aadanna ciid baa laga abuuray baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulka yidhi waxaad joojin doontaan faankaa ku faanaysaan aabbayaasha, ama waxaad noqon doontaan baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam Kuwa Ilaahay agtiisa kaga yasan oo kaga liita waxaa loo yaqaana xaarwalwaalka. Xaarwalwaalka waa garanaynaa oo dadku Soomaalida way yaqaanaa.
Si fiican.
Nabigu wuxuu leeyahay waxaa ka liidan doontaan bahalka xaarwalwaalka la yidhaha, kuwa ka liitaa noqon doontaan, taasoo markaa sankeeda ku riixda waxaa loo yaqaano xumaanta iyo waxyaalaha qurunka ah. Marka qofka qabyaaladda had iyo jeer fadhanaya waa qof xaarwalwaalka, siduu saxarada u fadhaayo qurun fadhanayo weeyaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka runtii nebigu calayhi salaatu wasalaam dee qabyaaladda sawirada noocaasa nebigu calayhi salaatu wasalaam inaga siiyey. Waqti waqtiyada ka mida ayaa saxaabada laba saxaabi baa iskhilaafay. Waqtigii islaamka ay nimankaas niman islaamka ku cusub bay ahaayeen. Islaamka bilowgiisina waa ahayd waqtigii Madiine nebigu calayhi salaatu wasalaam u hijrooday. Kadibna waxaa dhacday in ay nimankii midba baaqsameeyo yaa marka yaa lil ansaar wa yaa lilmuhaajiriin. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadal cajiiba ayuu nebigu yidhi, wuxuu awa bidacwa aljaahiliyati waana bayna adhurikum dacuuha fa inaha muntina. Waxaa nebigu yidhi baaq jaahiliyad baa isugu yeedhanaysaan anuu idin dhex jooga, iskaga taga, waa qarmuune baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka horta nusuusta ku soo arortay qabyaaladda iyo foolxumadeeda iyo ceebta ay leedahay iyo adduunyada in marka aan qofku gobonnimo iyo guul aanu ku gaadhayn, aakhirana cuquubaad daran uu la kulmaya, horta aad iyo aad bay u fara badan tahay. Laakiin de wamaa lijurxin bimeytin ilaamun ba hore loo yidhi, nabar qof dhintay ku yaala ma damqado. Marka nusuusta quluubta arkaysaa maqlaysaa, waxaa laga yaabaa qofku hadduu qiimaankiisu nool yahay, hadalka Nebi Maxamed afkiisii ka soo baxay, afkiisii dahirnaa ee Ilaahay yidhi wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, inuu qofkaasi damqado. Oo waxaa jira nin saxaabiya, saxaabada rasuulka ka mida, ayaa nin kaloo dagaal kusii socda, dagaal muslimiinta dhex marayay, ayaa waxa weeyaan la kulmay. Markaasuu ninka yidhi xaggaad u socotaa? Saxaabiga Abubakratu ah. Ninkii kaloo Abubakra ku odhanaya xaggaad u socotaa? Markaasuu waxaan u socdaa inaan u hiiliyo hebel, dagaal meel ka socda, inaan hebel u hiiliyaan u socda. Markaasuu yidhi ha tagin, iska joog. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaari baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkii taabiciga ah waa seefti waa iska dhigay, hawshii wuu ka nastay. Waxaanu odhan jiray xadiidkaasa Ilaahay ugu badbaadiyey, Ilahay badbaada iga dhigay. Marka runtii de nusuusta kusoo arortay, Cabdicasiis, aad bay fara badan tahay, hadday aayaad tahay iyo hadday axaadiid tahay, iyo sidoo kale hadday culimo ka digtay hadaladooda adag tahay, dhiigga bini aadamka la daadiyo, qabyaaladoo lagu baaqo, qofka qabyaalad dabada geliya. Runtii waxa weeyaan de aad bay u fara badan tahay. Hase ahaatee dee qofku hadduu qalbigiisu jixinjixaayo waa laga yaabaa inuu wax u anfacdo. Laakiin de waxa weeyaan intifaaca Soomaalida waxaad moodaa iminka inaanu badnayn, lakin Ilahay ku anfaco. Baaraka Allahu fiik.
Cajiib. Iminka sheekh, nusuusta axaadiistu ay sheegayaan qaar ka mida waxaad moodaa inay waaqiceena yani tusaale cad ay ku yihiin. Marka laga yimaado kufaanida oo qofku qabiilka ku faanayo iyo dacniga ansaabtoo kale iyo awal hore waabay qorsoonaydo dadkeena inta wax magaratada iyo dadka aan dee aanay mudnayn diiniyan inay mikrofon helaan ama ay bulshada wax u sheegaan, marka dee shareeca islaam caqligeeda lagu hadlayo, ayaa maanta haysta aalad khatara oo qof waliba maanta awood wuxuu leeyahay cidduu doonana inuu caayi karo, goortuu doonana wuxuu doona uu samayn karayo, taasoo keentay in fara badan dagaalo aan awal hore Soomaalida u dhex mari jirin in ay hadda si yaroo fudud ay ku dhacaan, oo nin baa soo fadhiisanaya manasa uu ku leeyahay YouTube-ka ama Facebooka, kadibna qabaa'il idil ayuu dabada ka maraya. Marka iyaga laftirkoogu waxay u baahan yihiin in tala gaara la siiyo. Marka maxaad odhan lahayd sheekh kuwaas?
Waay, baarak Allahu fiik. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wallaahi horta dadkaas iminka aad bay u fara bateen, waa min calaamaati aakhiri zamaan. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo xadiis saxiixa waxa uu ku yidhi yaati cala annaasi zamaanun, yaati cala annaasi sanawaatun khadaaca. Dadka waxa uu iman doona sanado iyo khiyaamo badan, khadaaca macna lagu dagmo. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi sanadadaa dadku ay dagmayaan amase waqtiyadaa lagu dagmaayo ee iman doona, waxaa dhacaysa baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam yusadaqu fiiha alkaadib wayukadabu fiiha asaadiq. Qofkii beenta sheegayna waa la rumaysanaya, qofkii runta sheegayeyna waa la beenay, waa la beensanaya baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Iminka waad aragtayoo qofka haddii nimanka youtuberka ah ee qabyaaladda iyo waxaan akhriyay dadku way rumaysanayaan.
Jamaahiir buu haystaa.
Jamaahiir buu haystaa. Wadaadkan axaadiidka nebiga akhriyaya calayhi salaatu wasalaam ee aayaadka sheegaya Allahga laga baqda lihina, Isagu waa de waa bilaa jamaahiir weeye, waa bilaa markaa waxa weeye ma laha markaa waxa weeye, ma laha cid markaa ka dul wax ka dhinac Way yaryihiin hadday jiraan.
taabicin ma laha.
Waxaa kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wayukhawanu fiiha alamiin wayutamanu fiiha alkhaa'in. Waxaa dhici doonta ninkii amiinka ahaa in khiyaano lagu tuhumo, war ka daaya ninkii lahaaya, war xoolaa ummadda, war waxaan, war yamse, ninkii khaa'inka ahaana in la aamino. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa uu raaciyey: watandiqu ruwaybida. Waxaa dhawaaqi doonta aakhiru zamaanka wax ruwaybida la yidhaha. Ruwaybida, ereygaa ruwaybidadu saxaabadu way fahmi, oo erey ghariibu ku noqday dhexdooda. Waman ruwaybidatu yaa rasuulallah? Ruwaybidadu maxay ahayd? Ruwaybidadan qaylinaysa, dhawaaqaysa aakhiru zamaanku maxay tahay? Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: yatakalamu safiihu fi amri alcaama. Qofkii safiiha ahaa ee maalkiisa u talin kari waaye, ee maalkiisa in laga xajariya ay ahayd, ee ubadkiisa u talin kari waaye, ee isagu naftiisa u talin kari waaye, ee safiiha, magaca shareecadu safiiha ay u taqaanay, oo waxaa ku jira kutubta fiqiga baab la yidhaahda marka baabulxajri, baabulxajri oo qayba u qaybsama. Waxaa ka mid ah marka xajru sufahaa, dadka sufahada ah ee maangaabka ah, alladii laa yuxsinu tasarufa fii maalih, qof maalkiisa aan xanaanayn karayn, noloshiisa aan maamuli karayn.
yani noloshiisa
Qofkii caynkaa ahayd ee ahayd in hantida inta loo hayo laga biiliyo oo wax laga siisiiyo oo laga aratiro, Ubadkiisa loo nafaqeeyo, kii sidaa ahaa ayaa maanta wuxuu ka hadlayaa fi amri alcaam.
ubadkiisa loo nafaqeeyo.
Reer buu hor fadhiyaa, reer buu hor joogaa, reer buu u hadlayaa, reer kalena wuu caayaya.
Bal waxaa laga yaabaa, Sheekh Yaasiinow, in kuwii nooca ahaa maanta ay qaarkood madax ummadaha muslimiinta Oo wax dhici
u yihiin. Markaa runtii dee horta waa aakhiru zamaanka wata. Markaa dadkaa ruwaybidada ah ee had iyo jeer nebigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ee rasuulku uu yidhi yatakalamu safiihu fi amri alcaama, horta waynu haynaa. Waxaana leeyahay nebi allow runbaad sheegta. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waana inoo naseexiye, waana inoo digay, risaalada ina soo gaadhsiiyey. Marka iyaga waxaynu odhanaynaa kuwa fariintaynu u dirayno iyo kuwa la socda, laba fariimood baynu u diraynaa. Fariinta iyaga waxaynu u diraynaa qolada dee ruwaybidada ahee maanta youtuberada ahe in intay samaysteen ummaddii markaa kala dilaya. Waxaanu leenahay dee war aakhiraa jirta, aakhira idinka dambaysa, xisaabbaa dambaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay qofka beenta faafiya ee beentu mashriq iyo maqribba ay ka dhacdo, intaan qiyaamaba u dhixin qabriga lagu cadaabaya. Nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu laba xabaaloodoo ooyayu soomaro laga qaylinayo. Saxaabadu markay la socdeen waxay leeyihiin nebigu wuxuu maqlayay waxaanaan maqlay. Ee khasaa'istii nebiga waxaa ka mid ahayd inuu rasuulku arko waxaanay dadku arkay, maqlana ina waxaanay dadku maqlin buu nebigu maqli jiray calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna wuxuu rasuulku yidhi xabaalahani maxay ahaayeen? Masaa loo sheegay waxay cidda yihiin. Markaasaa nebigu wuxuu innahuma la yucadabaan, labadan xabaalood cadaab baa lagu shidaya. Wama yucadabaani fii kabiirin, iyagu siday moodayeenna arrin weyn lagu cadaabin, lakin arrintu way weynta baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Masaa rasuulku wuxuu sheegay labada nin waxa lagu cadaabayo. Wuxuu rasuulku midkood kaadidaan iska hagaajin jirin, macnaa nooc salaadiisa iyo cibaadaadkiisana hagaajin jirin, oo salaadan kaadidiisana iska dhowri jirin. Ka labaadana ummaddu isku diri jiray baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waama alaakharu fakaana yamshi binamiima. Marka bal suurayso qof laba qof isku diray yuu nebigu sidaa ka leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waqtigaas suurada taallay waxay ahayda badnayd qofku inuu laba qof isku diray, laakiin maanta laba ummadood, laba reer, ummado fara badan, qofka youtuberka intaasoo boqole qof ay daawanayaan. Dee waxaanu leenahay Ilaahay ka cabso, aakhiradaada u turo, war kuma sahlana. Haddaad aakhira aanad u turanin, ifka laftiisa u turo, oo waxa weeye icmal maa shiita fakamaa tudiinu tudaan. Waxay lama arag qof islaamka muslimiinta hadimeeyey oo muslimiinta kala gooyey oo muslimiinta kala kaxeeyey oo muslimiinta isku diray oo ifka raaxaystay lama arag. Ee wuxuunba ku noolaadaa bayhoof iyo balanbal. Dadkan had iyo jeer u sacabiyayaasha ee dumarka iyo carruurta u badan iyo dadka had iyo jeer mafaarishta joogana waxaanu leenahay waa dadkana la socotaan dad if iyo aakhiro meel san idiin wada maaha. Waa dad markaa iyaguba dee waxay Soomaalidu tahay ninkaad kabiis kabaha ka tolanayso kuwiisaa la eegaa. Waxaa kaloo la sheegaa Cabdicasiis nin baa waxaa la yidhi waqti waqtiyada kamid la ammaani jiray, aad loo ammaani jiray, la ammaani jiray, la ammaani jiray. Markaa dadku de way isdhaandhaamaane, nin baa isiri barbal ninkan la ammaano soo eeg, ka gungaadh. Waxaa jira dadka qaar had iyo jeer hadalladay qaataan, qofnaba horta waxan inuu soo eego, soo taabto, arko ayuu dee isku dayaa. Ninkiibu u yimiyo, ninkiibuu dabeedna sahamiyo, dhinac walba iska taagay. Dabeedna markii dambe ninkiina wuu fahmay ninkan inuu sahaminayo eegayo. Markaasuu ku yidhi bal iga waran. Wuxuu yidhi kaa warramaye niyo wax kale garan maaye, horta aakhiradaada u salaad liid buu yidhi, ifkaagana u kabaliid.
Ma garatay?
Fi aakhira waxba kuma haysid.
Waxba kuma haysid.
Subxaan Allah.
Marka waxaynu leenahay dadkan youtuberada la socda, war nimankana la socota waa niman intooda badan aakhiradooda way u salaad laayihin, ifkoodana waa u kabalaaye.
Ifkoogana
Marka nin ifkiisana u kabala, aakhiradiisana u salaad la, de in la raaca maaha. Marka iyagana intaas ayaynu gudbinayna. Baarak Allahu fiik.
Jazaak Allah khayr, sheekhay. Waynu ognahay Soomaalida dhibaatooyin fara badan oo qabyaaladda kasoo gaadhay baa jira. Runtiina dhibaatooyinkaasi waxay kalifeen in Soomaalidu meel kastoy joogto aanay dowlad buuran haysan. Weliba dowladaha de hadda Soomaalidu way qaybsameeyeen, dowladaha kala duwan ee Soomaalida ka dhisan meelaha deegaanada Soomaalidu ay ku kala nool yihiin ma haystaan dowlad damaanad qaadi karta caafimaadkooga, waxbarashadooda, dhaqaalahooga. Inta haysataana way yar tahay, inta haysataana way yar tahay. Taasina runtii waa dhibaatooyinka ka dhashay qabyaaladda iyo nin jeclaysiga iyo dilka faraha badan leh ee sifada qabiiliga dadka lagu dilayo. Maxaad is leedahay, sheekh, Soomaalida halkaasay qabyaaladdu geysay, xumaanta ay ka dhaxleen Soomaalidu?
Masha Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis sow, run marka la sheego hor waxaa la yidhaahdaa, waxaa fitnada la yidhaahdaa iyo balaayooyinku way rimaan, markaasay dhalaan oo mataaneeya. Markaasaa waxay dhalaan Qudaar binu Saalif oo miidhan. Qudaar binu Saalif waa ninkii hashii Nebi Saalix gondogooye wey. Marka horta Soomaalida waxay leedahay qabyaaladii way u rintay oo way u dhashay, weli way mataanaysay. Markaasa Qudaar binu Saalif oo miidhan ayaa u soo baxay.
Ay ka soo deysay.
Idin bacatha ashqaaha faqaala lahum rasuulullahi naaqat Allahi wasquyaha.
Ha u dhawaaninadii waxba kama helin.
Waxba kama helin. Way ku goblameen. Ma hore jooji iska daayay. Marka waxay u yeedheen kii ugu sharka badanaa.
Ayuu yeedhay.
Dadna waa kaadii hashii gonda jaray. Iyaguna waa kuwa wax beelay Ilaahay uu rogay. Marka horta fitnada Soomaalida qabyaaladda waxaanu leenahay waa fitno, waa fitno markaa la shido, waa fitno markaa rinta, waa fitno mataanaysa, waa fitno midhaheedii ummadda Soomaali la yidhaha ay hayso meel kastay joogto. Midhaha aynu hayna haddaba haddaynu midh iyo laba ka tilmaano, waxaa dhacay waxa loo yaqaano isnac iyo taqaatuc, in la isgooyo oo qabaaishu maanta laga yaabo aan la isbixinoo ummaddii dee nabadda ahayd isdhex mari jirtay walaala ahayd. Maanta nin reer hebele hadduu hooyadii oo reer kale u dhalatay hadday meel ku dhimato, reerkooda ku dhex dhimato, inaanu tegin baqdu is yidhaahdo wallaahi hooyaday Bilaa lagu dilaa, aana lagu dilaa.
Biloo lagu dilaa.
Marka horta dee midhaha koowaad ee noo soo go'ay ama ummadii Soomaali u soo go'ay waa isnac iyo isgoyn. Waxaa kaloo usoo raacaa waxaa loo yaqaanaa tanaaxur iyo ikhtilaaf. Marka laysgooye laysnaco, dee khilaaf baa yimaada oo layswaayaayo, ummaddu way iskhilaaftaa.
Laisgowracayo.
Ummaddu marka wejiyada isdiido oo dee wixii la wada qabsan lahaa iyo wixii la wada marka lagu wada tabci lahaa iyo wixii baa meesha ka baxa. Waxaa kaloo dhaca markay labadaa hore arrimood yimaadaan waxaa loo yaqaana safku dimaa, in dhiig badan la daadiyo. Oo waxaynu odhan karnaa sanadkan dhammaaday 24-ka, 2024-ka, ummadda Soomaaliya dhiig fara badan baa ay dhexdooda ka daatay bisababi qabyaaladda iyo casabiyadaana u daatay.
Darteed.
Waxaad arkaysaa qabaaisha qaar jooyin kala duwan dagaal kaga jira, jooyin kala duwan oo kala fogfog ay dagaal kaga jiraan iyo colaado.
Suuradii ugu foosha xumayd, Sheekh Yaasiinow, ee sanadkayna dhaafay Soomaalida kusoo korodhay, gabadh baan maalin arkay. Dagaal baa lagu jiraa. Marka laba qabiiloo Soomaaliyeed baa islaynay deegaanka dagaalku ka dhacay ma garanayo, laakiin clipka ayaa lasoo dhigay.
ayaa
Dumarku inta badan shareecada Islaamka marka laga imaado, xataa dhaqanka Soomaaliga waa ceeb qof dumara in xataa dharbaaxa lagu dhufto.
Waa birimageyda. Waa Caynka.
Gabadhiibaa dhaawac ayaa dagaalkii kasoo gaadhay. Iyada laftirkeeduna malaha marka hore dagaalka Ayay ku jirta.
ayay ku jirta.
Dhaawac baa markaa kasoo gaadhay iyadoo oo dhiig baxaysa, oo gabadh Soomaaliyeed oo muslimada, iyadoo oo dhiig baxaysa ayaa mid cawaana dee kolley ilaan caqli hagaagsani kuma jiro, shaydaan wato, ayaa gabadha dul taagan. Wuxuu leeyahay wax yahay noocani yaa ku qaadi doona mise xabad baaban ku dhuftaaba. Waa qof dumara, waa hooyo, way dhaawacan tahay, waa qof de waa subxaan Allah madarkaa qofkii arkay de inuun hadduu damiir lahaa waa wax Aad iyo aad iyo aad looga calool xumaado oo weliba dee dadkii Soomaalidiina aanay u arkin wax weyn oo dhacay, yani laba qof oo iska soo horjeeday oo dagaalamayo mid ahaan la qabtay Ayay u tahay.
Wuu damqanaya. Waa caynka.
Waa sax. Horta Cabdicasiis, waxaan halkaa raacin lahaa, horta ogow qofka muslimka ah, bal horta hal tusaale aan keeno. Waa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam oo Ilaahay Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay inuu inamadiisii mid ka midi uu mid ka mida dilay. Ilahay wuxuuhi: "Fatawacad nafsuhu qatla akhiihi faqatalahu faasbaxa min alkhaasiriin." Qof khasaaray Ayuu noqday baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoo sheegay.
ayuu noqday.
Markii dambe Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi, inoo sheegay in Ilaahay subxaanahu watacaala tuka uu soo diray si uu tuso markaasuu walaalkii u aaso, dabeedna uu calaacalo yidhi: "Marka ma waxaan markaa ka liitaa tukaha oo waxa weeyaan ma walaalkay baan aasi waayey?" Marka tukaha markaa Ilaahay isna markii walaalkii aasa in Ilahay wuxuu sheegay: "Faasbaxa min annaadimiin."
أصبح من النادمين.
Horta ninka qof muslima shahadanaya dilaa marna waa min alkhaasiriin, marna waa min annaadimiin. Taasi waa qodob weeye. Mar labaadka, qofka muslim qof muslima dilaa, xuquuqdan meydku uu leeyahay ee afarta ah ee maydhidda iyo kafanta iyo aasidda iyo ku tukashada, waa afar arrimood oo qof kastoo muslima adduunyada ku dhinta uu leeyahay. Qofka uu ku leeyahay ugu horeeya waa qofka uu ag joogo, uu ku ag dhintay, walow kan dilayba ha ahaadee. Marka iminka xataa qofkan muslim dadkan Soomaalida markaa isdilaaya, islaynaya, ee laga yaabo markaa meyd qoladii kale meydkeeda in la dul yimaado ama lagu tunto ama wax lagu dhifdhifto, horta waxaanu leenahay qofkan dilay waa min alkhaasiriin wana min annaadimiin. Xaqa koowaadna qofku ku leeyahay inuu asturo waa isaga, inuu kanfo, inuu maydho marka koowaad, kanfo, ku tukado, deedna jasadkiisa uu qariyo. Wayo ilmo Nebi Aadan, waa qof muslima, weliba waa qof uu garanayo qofkani. Marka in bal arrimaha noocaas dee fadeexadee foolxumada ah fi aakhira seega ah dadka laga wacyigeliyo, laga markaa runtii lagu dhiirigeliyo Ilaahay subxaana wataala inay ka baqdaan. Anuu soo noqono qodobkii ku saabsanaa, waxa weeye waxyaalaha had iyo jeer dee midhaha laga dhaxlo casabiyadda iyo qabyaaladda. Dhiigga in la daadiyo waa sheegnay. Waxaa ka mid ah barakac, in la isbarakiciyo. Barakac badan baynu had iyo jeer aragnaa iyadoo qabyaaladda daraaddeed loo barakacayo, dadku ay u barakacayaan. Waxaa kaloo dhaca oo marka waxyaalaha ay keento ka mid ah waxaa loo yaqaano acdaada oo damacda ummadda Islaamka. Markay dadka isdilaan iyo qabiil ay isu dilaan, ayaa cadowgii kaa fogaa ama cadowgii kuu dhowaa markaasuu ku damcaya, damca gelaya. Wallahi nimankii islaaye damac baa gelaya. Waxay idhaahdaan xayawaanka yaryari neefku ilaa uu dhinto ma damcaan. Iminka haadku awrkoo bannaanka lugaynaayo oo dee xooggiisa leh ma cunaano, kuma degaan. Laakiin marka uu dhinto u baktiyo, markaa way cunayaan, way ku degayaan. Marka haadkii dee ummadda Islaamka u ahaa markaa cadowga ama ummadda Soomaalidaba cadowga u ahaa ayaa marka qabyaaladdu ay timaado ku degaayay oo cunaayo oo dadka ay noqonayaan kuwa u daciifay ama u dhintay ay noqonayaan.
Waanu ku degay.
Waanu ku degay xaqiiqatan. Haa. Waxaa kale aad ku darsatay, Cabdicasiis, oo xaqiiqatan waxaa la yidhaahdaa qofku markuu daciifo, waad aragtay qofku markuu gaboobo xanuuno badan baa isugu yimaada: macaan, dhiigkar, beer subag, gaastari, 500 xanuun baa soo booqda. Sababtuna waa difaaciisi baa yaraaday. Ummaduhuna waa caynka. Ummaddu markuu difaaceedu yaraado hargabkaa dila. Xanuun berigi hore iska difaacaysay ayaa marka horta waxaa kaloo dhaca dee waxyaalaha nataa'ijta usoo baxda waxaa ka mid a acdaadeeda oo damacda. Dee waanaynu aragnay guud ahaan ummadda iyo gaar ahaan ummadda Soomaalida. Waxaa kaloo dhaca waxyaalaha ummaddu u dhasho waxaa ka mid a ee qabyaaladdu ay keento waxaa loo yaqaano dacfulhimam. Ummaddii hanka lahayd, ummaddii hore u socotay, ummaddii hore meel hore hiigsanaysay, markay qabyaaladu kala baxbaxdo himamkeedu meel hoose u imanaya.
Way hanjabaysaa.
Hanjab baa la yidhahdaa, hankoodaa jabaaya. Wuxuu ku mashquulayaa ninka ahayd ummadda inuu meel fog gaadhsiiyo. Ya waxa weeye wuxuu ku shambaritolo inaga ra'iisul wasaare ma layna siiya agaasime.
Mee dhufays buu ku jiraa.
Dhufays buu ku jiraayo, reerka kale uu ku jiraa weliba dhufays.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Ya nin la odhan jiray, waxaan filayaa inuu ahaa nin Qaasim la odhan jirayoo dee raggii markaa runtii reer Hargeysa ahaa, nin abwaan u ah, ayaa wuxuu ka warramay waqtiyada hore dee adduunyadu halkay maraysay iyo ummadda Soomaalidu, weliba kuwii talada loo dhibay halkay marayaan. Marka maansu wuxuu ku cabiray dayaxaa la kala boobaya, dirirkii cawleede, Xidigtii dagaariya la dhaaf, dilintii guraya.
Dirirkii cawleed.
Wuxuu ku daray markaa daab godimo weli sooma jarin wiilashaan diray.
Daab gudimo.
Godinta daabkeeda dee meelahan sagsagta iyo galoolkiiba laga soo jaraa, waa meel dhow. Marka halka raggina ay dee dayaxa iyo dilintii gure ay dhaafeen iyo xidigtii dagaara, Ummaddii Soomaaliyeedna waqtigaa wuxuu cabiray Qaasim, Allah yarxamu, wuxuu cabiray inay daab gudmo weli soo jarin. Marka dee hankiina maanta daab gudna waaba sii hoos maray.
Waaba sii hoos Findhici lama samaysto.
waaba sii hoos maray. Findhici lama soo jarin. Marka horta waxaanu leenahay waxyaalaha ay qabyaaladu keenta waxaa ka mid a himamka ummaddo waxa weeyaan hoos u dhaca, ummaddii meel fog eegi lahayd oo meel hoose eegta, aqoon-yahankeedii oo meel dursan ka eegi lahayd meel dhow eega, wax badanoo dee ummaddii dhibaata ay kaga dhacdo. Waxaynu dhalinyarada kolley dee aynu ku baraarujin lahayn, waxaa jira nin la odhan jiray Shakiib Arsalaan. Shakiib Arsalaan nin qoraayo u ah, buug buu qoray la yidhaahdo ama kitaab buu qoray la yidhaahdo "Limaada ta'akhara almuslimuuna wataqadama ghayruhu". Waa kitaab dadka wax akhriya aynugu nasteexaynayn. Limaada ta'akhara almuslimuuna Wataqadama ghayruhu.
wataqadama ghayruhu.
Waxaan dhacay waa maxay? Muslimiintu marka ay u hanjabeen ee duba ay ugu dhaceen, keyrkoodna horumar u sameeyey. Marka asbaabta de wuxuu ku darayaa qabyaaladda ayuu ku darayaa, asbaab badan oo kalena waa sheegayaa. Runtii waxaynu leenahay waxyaalo fara badan oo nataa'ija ayaa markaa ka dhasha. Waxaynu leenahay markaa dee waxaa weliba arrimanayso waa arrimihii ifka weeye, laakiin aakhire haddii loo dego dee qofku waxaa dhici karta nataa'ijta u dhalatay inuu qofku dunuub badan u xambaarto, aakhire uu la dego, cuqubaad fara badan Ilaahay subxaana wataala xaggiisa marka uu kala kulmo. In kole inahaasi waa inaynu qiyaasi karno, waa nataa'ijta iyo midhaha laga goosto waxaa loo yaqaana qabyaaladda. Qabyaaladana waxaa la goostaa wixii la beero. Hadduu qofku wax beero, waxa kuu soo bixi maadaama imika geed qodaxle aad beerto, dee geed midhale kuma soo baxayo. Marka baaraka Allahu fiika, jazaaka Allahu khayr.
Jazaak Allah khayr sheekhay, Allah ku karaameeyo. Runtii intaa aad sheegtay waxaan odhan karnaa waa tusaalayaasha ugu yar ee Soomaalidu ay ka dhaxleen, inta ugu yar ee Soomaalidu ka dhaxleen, inta qarsoon ee hooyooyinku ay sida gaarka ula dhibaataysan yihiin, iyo aabbayaasha ubadkoogii ku waayey, iyo ubadka ku agoomoobay, iyo runtii hantida lagu boobay, iyo sida Soomaalidu ay dhibaatooyinka isku geysteen oo waxaan la koobi karin, waxaan la koobi karin. Ka Ilaahay baynu u weydiinaynaa Ilaahay faraj inoo furo, insha Allah.
Ilaahay inuu faraj inoo furo. Insha Allah.
Sheekhaygii, kolley dhibaatooyin marka ay dhacaan, haddii bal laysdaba qabanayo oo inuun caqli dambe la yeesho oo laysdaba qabto, sibaa jirta dhufays looga samaysto dhibaatooyinka dadka kusoo wajaha. Carabtuna waxay tidhaahdaa alwiqaayatu khayru min alcilaaj, in marka hore layska ilaaliyo ayaa ka khayr badan in layska daweeyo. Maxaynu kaga hortegi karnaa inta caqliga leh? Kolley waa la dabaashay, haddii laakiin caqli ku soo dego oo Ilaahayba caqliga keeno, maxaynu iskaga ilaalin karnaa?
Wallahi baaraka Allahu fiik, Allah Cabdicasiis, horta aad baad u mahadsan tahay. Horta waa sida aad sheegtay oo waa dee alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Masaa'ibta in laga hortago ayaa ka sahlan in la daweeyo oo dawada la baadi doono. Waa qodob weyn masaa'ib oo dhan. Waa qodobka labaad. Dee iminka horta qabyaaladii iyo casabiyadii dadku way dhex fadhiyaan oo waa la dhex jooga, ninba inuu ka dhex joogaba oo ninba inbay ugu joogtaa. Sheekh la odhan jiray Ibnulqayim raxmatullaahi tacaala caleyh ayaa wuxuu ka warramay qofka iyo fitnada say isku yihiin. Wuxuu ka warramay sheekh, wuxuu dadka qaar iyaga iyo fitnada waxaa u dhexeeya buu yihi buur, xaajis buura. Markaa fitnada wuxuu muuqaaladeedana ma arkaan, mana uriyaan, qayladeedana ma maqlaan. Ila fitnadu casabiyadu waa fitno. Markaa dhawaaq bay leedahay oo ur bay leedahay oo arag bay leedahay. Markaa dadka qaar bay buurtaasi kaga gudban tahay, nin iimaan leh oo Ilaahay iimaan siiyey. Wuxuu yidhi dadka qaar iyaga iyo fitnada waxa u dhahay xaajis muraayada buu yidhi, muraayad ayaa u dhaxaysa. Muraayadduna way xidhantoo kama soo urtu kama soo gudubto, laakiin araggaa ka soo gudba.
wuu arkaya laakiin
Markaa dhaqdhaqaaqeedu arkayaado, wuxuu arkayaa say wuxu socdaan buu halka yara daawanaya, in yar buu kala socdaa. Wuxuu yidhi dadka qaar iyo fitnadana waxa u dhexeeya biyo fadhiya, bad yaroo fadhidaa u dhaxaysa. Muuqaalkii waa arkayaa, urteedu way soo gaadhaysaa, dhawaaqeeda iyo qayladeeda wuu maqlayaa, nina waa kaa buuri. Marka laakiin markuu u gudbaya dabaal buu u baahan yahay inuu dabaasho oo uu tagu u baahan yahay. Marka wuxuu yidhi dadka qaarkoodna iyaga iyo fitnada waxaa u dhaxaysa xaajisul hawaa, hawa u dhaxaysa oo isaga iyo fitnadu waxay ku wada hurdaan furaash. Markuu isrago way isla rogtaa, markii fitnadu isla kaluu isla rogaa. Waxaanaad moodaa hadalkaa sheekhu inuu waafaqsan yahay xadiidu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, rasuulku fitnada isagoo ka warramay xadiidka Camaar binu Yaasir radia Allahu tacaala canhu ayaa waxaa ku jirtay inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: satakunu fitanun alqaacidu fiiha khayru min almaashi walmaashi fiiha khayru min assaaci man istashrafa laha tastashrifu.
Waxaa Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, fidnan iyo masiiba adduunyada ka dhici doonta. Fidnadaa ninka fadhiyaa uu ka khayr badan ninka dhex suga, dhex ninka taagan, ninka istaaga.
uu ka khayr badan
Ninka istaagana uu ka shar yar yahay Ka socda.
ka soconaya.
Ka socdaana uu ka shar yar yahay ka dhex carara. Marka saaci nin gucleeyadii qofka yaro qoorqooraansadana way qoorqooraansan baa Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba ninka maalinta meeluu ku dhuuntay lahaa ka dhuuntay baa Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka imika horta suurada fidnada maanta casabiyada Soomaalida waxaynu ku suurayn karnaa dadkii Soomaaliyeed, dadka qaar in yaroo tiro ah xaajiska u dhexeeya waa xaajiska buurta ah ee qayladeedii dhawaaqeeda aanay maqlayn. Qaarkoodna xaajiska u dhexeeya waa xaajiska muraayadda ay arkayaan. Intooda badanna waa intaa dee firaashkooda Hurdee la galgalanaysa fidnadii weeye.
galgalanaysa.
Marka walaal, marka de horta inta aynu isleenahay wiqaayada inta loo sheegi karo intaa buurta ga gudban tahay, ya inta kale waa kuwan inba kumana ka soo galay. Marka iyo inta Ilaahay ka soo celiyaba.
iyo intii Ilaahay ka soo celiyeyba.
Wiqaayadu waxay tahay in shareecada Ilaahay loo hogaansamo. Waa kow, shareecada Ilahay inuu hogaansano, shareecada aynu aamino, shareecada Ilaahay subxaana wataala loo soo noqdo. Qabyaalada foolxumadeedii waa la arkay, qofku uu ka fogaado. Taasi waa qodob weeye. Qodobka labaad, inuu qofku caqligiisa kaga shaqaysiiyo. Qofku aanu noqon la kaxayste eh, la yeeshe eh, isagu uu noqdo qof muslixa, baaq uu sameeyo oo khayrka dadka uu gaadhsiiyo. Waxaan oran karnaa labada arrimood qofkii Ilaahay ka badbaadiyey wuxuu noqon karaa qof labada arrimood hadduu la yimaado. Markii hore qofkii Ilaahay ka badbaadiyey hadduu shareecada Ilaahay subxaanahu watacaala tamasugu xejisto, muslixna uu noqdo, dadka islaaxiyo, uu hagaaji is idhaahdo, inuu qofkaasi ka badbaadayo. Masalada cilaajka daweynta dadkaynu daweynaynaa ee la leeyahay aynu dadka dawada aynu baadi doonaynaa waa ninkaa fidnadii muraadu hegudbantay arkaya in yar kaga qayb qaatay, arag kaga qayb qaatay. Waa ninkaa waxa weeyaan araggeeda iyo muuq markaa maqalkeeda iyo urteeduba ay ku baxday. Waa nin kasta looba ninkaa firaasha kuwada ay ku wada hurdaan isaga iyo qabyaaladii. Markuu xaggaa isu horgana isla rogays, markuu toosana la toosi la hawada qofka kama hadho. Oksijiintan aynu qaadana ama meeshaad gashay ha xidhiidha ha noqotay ama ha weynaatee, waa taa. Marka waxa suurada qabyaaladdu waxaad ogtay Cabdicasiis, waxa qabyaaladda la yidhaahdaa waxaynu ku tusaaleyn karnaa kabadh khaanado badan leh. Marka markaad khaanada qabyaalada gasho, khaanadaasina khaanado kale sii leeda, mid markaas mid kale sii leeda, mid wax nihaayaba male, ilaa labada ninka labada xaas leh labadiisa bahood behebli iyo behebla la kala yidhaahdo. Marka horta qofku inuu dareemo qabyaaladu inaanay nihaaye lahayn oo aanay nihaaye iyo meel ku dhammaato aanay lahayn. Marka waxaa runtii mudan aynu runtii mudan inaynu ogaano waxyaalaha cilaajka ama dawada uy wax hayina maaha, wax sahlan maaha, cilaajkeedu ma sahlana. Wuxuu u baahan yahay muddo dheer, way xanuunka raagay. Xanuunka hadduu raagana dee xabad muxmed jabina kuma filna.
Irbado fara badan.
Irbada wuxuu u baahan yahay ilaa 2 sano. Waxaa la xanuunada qaar waa abadi, dawo abadiya dhakhaatiirtu qoran waa aragto noloshiisana qofku qaadanaya. Qaar 2 sano odhanaya soo wad.
Waa xanuunada musminka.
Musminka, xanuunada musminka. Waxaanoo kane qabyaaladu cumrigeedana waa dheeraaday, xanuunkeedana waa batay. Marka waxay u baahan tahay marka koowaad camal iyo juhud mutawaasila, shaqo joogta ah oo ducaaddu ay galaan, aan kala hadhka juhuday, dadaal iyo camal mutawaasila qabyaalada la dagaalankeeda. Waxaanoo kane ducaadda Soomaalidu, Ilaahay khayr ha siiyo dadka ducaadda culimada ah ee Soomaaliyeed, wax badan oo xanuuno ummadda haya way daweeye, hadday tahay xagga caqaa'idda, hadday tahay xagga cibaadaadka, hadday tahay xagga akhlaaqiyaadka. Laakiin qabyaaladii weli may karin. Tiirkii qabyaaladdu weli wuu dhisanyo, marmarba iyaga halis geliyaa. Marka horta in juhuud fara badan la galo. Waxaa kaloon ku dari lahayn oo cilaaja atacaawun watakaatuf, in gacmaha la isqabsado oo si qabyaalada loola dagaalami laha ama tiirkeeda loo dumin laha oo loo markaa waxyeeladeeda loo yarayn lahaa, in dadka ducaadii takaatuf iyo gacma isqabsi ay sameeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha keenaya markaa cilaajka keenaya ama cilaaj noqonaya ummadda wacyigeedoo la nooleeyo, in qabyaalada suuradeeda xaqiiqiga ah dadka loo sheego, ifka dhibaatada ay leedahay looga warramo, aakhirana dhibaatada ay leedahay marka looga warramo. Waxaa kaloo ka mid a dhakhtarku inuu ka fogaado xanuunka isaga laftiisa. Ya dhakhtarku haddaan xanuunka ka fogaanin waxba daweyn kari maayo. Hadduu calaa sabiil mithaal dhakhtarka uu ku dhaco xanuun hargab halis ahay, aad qofaca kala joojin maayo.
Oo gudbaya.
Wuu gudbay. Markaa kii buu yimay isaga qofaca yari haye, xanuunkiisu yaraa, isagaba qaadsiinaya.
Isaga qaadsiinaya.
Marka waxaa ka mid a waxyaalaha cilaajka culimadu inay qabyaalada ka fogaadaan.
Iyo waxgaradka.
Iyo intooda dadka waxgaradka, culimadu kaliya odhan mayno, dadka waxgaradki Ee aqoonta nimanka waxaad arkaysaa nin PhD sita, weliba khaasan dadkan qarbiga jooga oo halka qabyaalad kasoo daldalaya, waxaa soocay oo akhri akhriyaya. Dee ninkaasi waa nin, waxaynu odhan karnaa waa nin waxa weeyaan waa lagu khasaaray, shahaadadiisuna waxba umay tarin, khasaaruu jooga qofkaas.
Weliba sheekhaysiina kaa dhex gala sheekhe. Dadka sida gaarkaa ay mudan tahay in ay gacmaha isku qabsadaan waa odayaasha salaadiinta ee qabaa'ilka u taliya.
Maasha Allah, maasha Wacaynka.
Odayaasha dhaqanka. Waa iyagu haddii ay isqabsadaan waxay qaadan karaan dowr ka muhiimsan ka culimmadu ay qaadanayaan. Ka culimmadu ay qaadanayaan. Inta badan dadka kala dilaana waa iyaga.
Waa iyaga, waa.
Ama dagaalada ku baaqa ama nabadgelyada markay dagaalada soo laastaan oo ay dagaalka soo laaqdaan haddana nabadgelyada ku baaqaan waa iyaga.
Wacaynka.
Dadka bulshadu inta badan ay u hoggaansan tahay ay maqlaan ama dhaqaalaha ay siiyaan ama hadalkooga uu nufuudka leeyahayna waa iyaga.
Waa iyaga. Wacaynka.
Waayo tusaale cad waxa kugu filan dagaaladii dhowrkii sane hadda ay ku jirtay Soomaalida, Somaliland ay ku jirtay, hal nin kelmadiibaa Ayaa lagu howlgalay oo intaasoo kun oo qof ay ku dhinteen.
lagu howlgalay.
Marka dee sababtu ciddii doontaaba hala ahaato, haddii ninkaasi kelmaddaa uu adeegsan lahaa si khayr qabta, intaasoo kunoo nafoodna way badbaadi lahaayeen, isagana dee laga yaaba maanta halku boosku taagan yahay Inaanu taagnaadeen adduun iyo aakhiraba.
Wacaynka. Wacaynka. inaanu taagnaadeen.
Marka odayaasha waxaanu leenahay dowrkiina Qaata.
qaata. Maasha Allah. Horta qofka dhakhtarka ah ee wax daweynaya inuu xanuunka ka markaa waxa weeyaan Ka badbaado ama ka caafimaad qaba ama ka fayow yahay waa arrin runtii aad iyo aad u muhiima.
badbaado.
Culimadaa ka mida, waxaa ka mid a dadka muslixiinta had iyo jeer aqoon-yahanka, waxaa ka mida waxa loo yaqaano madax dhaqameedka sida aad sheegtay Iyo madaxda qaranka guud ahaan, in qabyaaladdu ay wax foolxun la noqoto.
iyo madaxda qaranka.
Hadday la noqon weydo waxa weeye dee wixii if iyo aakhira seeg ayaa saynu tilmaanay markaa dhacaya.
Dhacay.
Marka runtii cilaajka waxaa ka mid a dadka hormoodka ah, ummadda hormoodka nooca doonaan ha ahaadaan, inay waxaa bal ka fayoobaadaan xanuunada qabyaaladda ah oo aad iga durkaan.
Ay ka fogaadaan.
Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha runtii qabyaalada dawada u noqonaya in la sameeyo daraase cilmi baadhis, bal la isku dayo qabyaalada noocan ee awooddan yeelatay ee xididaysatay, bal qaabka loo daraasa in laga sameeyo, bal isku dayan dadka wax qoraa. Ee Cabdicasiis oo maanta dee markaa ummadda Soomaaliyeed dad badan badan baa wax qora oo Hargeysa aynu joogna intaasoo jeerba bugaag lasoo bandhigaa qoraal ah oo markaa xaflada loo qabtaa. Bal qabyaalada qaabka loola dagaalamayo iyo qaabka loo daweynayo bal in wax laga diyaariyo, daraasaad laga diyaariyo. Sidoo kale dadka culimada ina waynu sheegnay aaday uga howlgalaan. Xigmadda in la adeegsado ayaa iyana ka mid a in loo noqdo Ilaahay shareecadiisa. Oo qofka muuminka, qofka maa kaana limuuminin walaa muuminatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amri. Qofka muslimkii door ma laha wixii Ilaahay uu sheegay iyo wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam idhahda haddaan doonana waan qaadanaya, haddaan doonana waan ka tegay, taa doorkaa ma leh. Marka in shareecadii loo noqdo oo qofku shareecada uu iimaansado, ogaado guul aan shareecadu gaadhsiin inaanu gaadhaynin, taa uu ogaado. Koley inamahaasaynu kusoo koobaynaa waxyaala cilaajka u noqonaya, dawada u noqonaya.
Waxyaaba cilaajka u noqonaya. Shareecadu ka fogitaankii laga fogaadayna sabab bay u noqotay
In qabyaalad timaado iyo casabiyada ay timaado.
in dib nolol hagaagsan loo helana iyadunbaa cilaajkii.
Sidaas wey, haa.
Iyadunbaa cilaajkii.
Manaa shareecadii laga fogaaday waxay sababtay in mahaalig iyo masaayib lagu dhaco.
Masaa'ib lagu dhaco.
Waxa sacaadana waxaa lagu helayaa iyadoo dib loogu noqdo. Marka.
Iyadoo dib loogu Jazaak Allah khayr.
Baaraka Allahu fiik.
Sheekhayga, carabka culimmadaynu ku dhufanay goordhoweyd.
Waa garta.
Iyaga laftirkoogu marka oday dhaqameedka iyo laga yimaado madaxda qaranka, waa dadka dadkana diinta u haya, inkasta oo dee qofna qof diintiisa aanu mas-uul ka ahayn, haddana waa dadka Ilaahay ammaanadaasi uu u dhiibay.
Waa inka.
Dowr bay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda. Haddii ay gutaan, waxaa laga yaabaa wax fara badan oo kamid a in dawadeeda ay soo dhawaato ama la helo. Iyaga maxaynu odhan karnaa, culummadu dowr intee leeg bay ka qaadan karaan baabiinta ama daweynta qabyaaladda?
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Doorka culimada hore doorka ugu wanaagsan weeye ama ugu muhiimsan aan idhaahdo marka shay la cilaajinayo, door runtii qiimihiisa leh ayay tahay inay qaataan. Culimada Qur-aanka Kariimka markaynu eegno, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa wuxuu yidhi: waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu, baa Ilahay yidhi subxaanahu. Ballanta laga qaaday ummadihii kitaabka la siiyey ee shareecada loo dhiibay, culimadii ambiyada dhaxlay, waxaa lagu amray laba shay. Shayga koowaad waa tabiyiinu shariica, shareecada inay caddeeyaan xalaasheeda, wixii Ilaahay ku xalaaleeyey, wixii Ilaahay xarimay, wixii la waajib, waa qodob weeye. Qodobka labaad ee culimada u yaala, walaa taktumuunahu, inaanay qarin oo shareecadii aan la qarin, waa qodob horta taasiyo Waa culimada muhiimadda culimada saaran weeye. Waa canaantay Ilaahay culimada dee ummadihii hore culimadoodii Ilaahay waa canaanto, fanabaduuhu wara'a duhuurihim washtaruu bihi thamanan qaliilan baa Ilaahay yidhi. Unay foof tageen oo diintii fooftag ay ka dhigeen ayaa Ilaahay inoo sheegayoo halkay tabiyin iyo cadamulkitmaan la amray ayay xoga ducaa qaateen ama qurbaan ay qaateen.
ay shalima
Marka runtii waa masiiba. Taasi waa qodob, Cabdicasiisow. Qodobka labaad wuxuu yahay fi suurati Almaa'ida Ilahay wuxuu ka warramay reer Banu Israa'iil inay shareecada gees mareen, waxyaalo fara badan oo xaaraana ay sameeyeen, waxyaalo badan oo caqaa'ida ay markaa ay gees mareen oo markaa dee caqiida saxiixa ay ka leexdeen oo caqiida faasida ay galeen, dhexdooda ay isdulmiyeen, dhiigoodii daadiyeen, isdhaceen. Aayaadka markii Ilaahay ka warramayay qolaa Ilaahay canaantay. Ilahay wuxuu lowlaa yanhaahum rabbaaniyuuna walaxbaaru can qowlihim alithma wa aklihim asuxta baa Ilaahay yidhi.
Labi'sa maa kaanuu yafcaluun.
Labisa maa kaanuu Yafcaluun. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yihi lowlaa yanhaahum rabbaaniyuun. Alrabbaaniyuun waa alculamaa alfuqahaa baa la yidhi, waa culimada fuqahada ah ee markaa shareecada markaa aqoonta iyaga axbaarta ka horeeya oo ka markaa waxay ka cilmi badan oo ka cibaado badan. Ilahay wuxuu leeyahay rabbaaniyiintaas xaggay ku maqnaayeen intii sidan la samaynayay ee waxaan la samaynayay? Culimadii rabbaaniyiintaas xaggay ku maqnaayeen? Waxaa kaloo Ilahay axbaartuna xaggay ku maqneen? Axbaartuna waa waxaynu odhan karnaa waa aw iyo sheekh baynu odhan karnaa. Axbaartuna xaggay ku maqnayd kuwooda markaa culimadii iyo rabbaaniyiintu xaggay jireen? Fuqahadoodii iyo culimadoodu xaggay ku maqneen ba Ilaahay subxaanahu wataala maxay uga reebi waayeen hadalka khaladka ay odhanayaan ee ay ka mid ahay naxnu abnaa'ullaahi waxibaa'u ay yidhaahdeen, ama ay yidhaahdeen marka ina laha thalithu thalath haddii la eego kuwoodan markaa waxaa nasaarada ah la yidhaahdo, waaklimu suxda iyo xaaraantay cunayeen. Dee intaasoo qudhamahayo dhiigooday daadinayeen, casabiyaday ku kacayeen, xay ku maqnayeen baa Ilaahay subxaanahu wataala u leeyahay. Marka horta canaantaasi culimada guud ahaan mid u taalooyan, gaar ahaan dee ummadda markaa fasahaadee qarribantay xaqa gees martay caalimka ka dhashay de waa canaan dusha ka saara. Waxaa la sheegaa reer Banu Israiil marka Ilahay Qur-aanka uu kaga warramay fi suurati waxa weeyaan Isra, markii Ilahay yihi waqadaynaa ilaa bani Israa'iila fi lkitaabi latufsiduuna fi lardi maratayni wala tacluuna culuwan kabiira faida jaa wacdu ulaahuma bacatna calaykum cibaadan lana uli baasin shadiid fajaasuu khilaala diyaar kana wacdan mafcuula. Markii Ilaahay ka warramay reer Banu Israiil inay fasaad gelayaanoo xaqa ay ka baydhayaan, markii Ilaahay ka warramay wuxuu Ilaahay sheegay marka hore marka ay dhacdo in qoom lagu sallidaayo. Qoom baa lagu sallidayaa, qoomkaasoo xasuuqa xasuuq ku sameeyo oo dadkooda laayo, qixiya, guryahoodana baadha ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ka warramay. Deedna Ilahay uma radadnaa lakum alkarata calayhim waamdadnaakum biamwaalin wabaniina wajacalnaakum akthara nafiira. Ilaahay subxaanahu wataala wuxuu sheegay marka dambe dabeedna idinkan qalabada iyo awoodda idin soo celinayna, waxaanaanu idinka dhigaynaa kuwo laba dhowrka arrimoode guulaha lagu gaaro. Saddex arrimood oo had iyo jeer asbaabu nasri noqda ayaa Ilahay halkaa ku sheegay. Marka wajacalnaakum akthara wajacalnaakum, Ilahay wuxuu markaa uma radadnaa lakum alkarata calayhim wamdadnaakum biamwaalin wabaniin. Amwaal waa dhaqaale jihaadka lagu galo, baniina waa kathratu nasli, in ubad badan la yeesho, tirada dadku ay badato. Wajacalnaakum akthara nafiiran, waxaanu idinka dhigaynaa kuwo jihaadka u oomano, jihaadka u baxa, ama aktharu indimaama, dad isku duuban oo isku xidhan oo marka tuulo cadow galo 50kii tuulo hareer ka xigay ay hubka qaataan, iskarabsanayo. Culimmadu markay aaddaa fasirayaan waxay yidhahdeen dad ducaada u kacay muslixiina, nimankii reer Banu Israa'iil ee baaba'aye cadowga Ilaahay ku sallidaye markay xaqa kale fasaadka la yimaadeen, markii dambe culimaa kacday muslixiina, war ka kaca, war Allah laga yaab, war akhira ha loo tudho, war sidan, war sidan. Markaasaa waxaa uma radadnaa lakum alkarata calayhim, uma waa muddo dheer ka bacdi marka oo uma waxay faa'iidaysaa marka naxwo la dhiganayo taraakhi iyo tartiib iyo taraakhi bay faa'iidaysaa. Marka muddo ka bacdi ayaa waxaa dadka culimo ahbaa u kacayo. Markaasaa deedna markii Ilaahay markii culimmadu kacday ayaa Ilaahay uu siiyey markaa nasr iyo hiilkiisa. Marka horta de waxaanu leenahay culimada doorkooda waxaynu odhan karnaa door waa jiraa, culimadu waa dadaalayaan, laakiin hadda in la kordhiyo doorkii runtii in la kordhiyo waa runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay. Culimada lama dardaare ee daw irsil xakiima walaa tuusiihi. Culimada waxaynu leenahay runtii dee doorkeennii ama culimo ahaan waa ku markaa saaxada aad mooddo hadda inuu maalinba maalinta ka dambaysa uu si yara daciifayo oo sidii hore marka aanu ahayn. Taasi waa mid ta labaad. Marka la joogo markaa fitanta deminteeda iyo fitnada baaqeeda, laba adduunyadan aynu joogno waa laba nin baa joogo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam baa xadiis saxiixa waxa uu ku yidhi, wuxuu rasuul ina min annaasi maqaaliqun lishari mafaatixun lilkhayr wa ina min annaasi mafaatixun lishari maqaaliqun lilkhayr fatuuba liman jacala allahu calaa yadayhi mafaatiixa alkhayr. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam dadka Waxaa ka mid ah qof Ilaahay furaa sharka uu dhibo, albaabada sharka fura, khayrkana qufula, oo dadka ahlu sharka ah albaabada khayrka waa xidhaa, wadaad ku dacaayadeynaya, waxaanuu samaynaya, albaabada sharkana wuu furaya. Iyo kaa cagsigiisa, albaabada sharkuu xidhaa, albaabada khayrkana wuu furaa. Markaasa Nebigu kaa ammaanay, waxaa liibaanay oo liibaanay oo liibaanay nin Ilaahay gacmihiisa uu u dhiibu geliyey furaha khayrka iyo qufulka sharka. Marka doorka culimada dee la eego, runtii culimadu in badanoo ka midi waxa weeyaan dee waa dadaalayaan. Hase ahaatee waxaynu xusi lahayn waqtiyada hore fitanta dhacdaa oo haddii jira adduunyada ka dhacda, waxay Cabdicasiis u badantay inay hore usoo dhacday. Culimada waxaa ka dhex dhacaana mid hore usoo dhacay, mid uguba maaha. Culimadu markay fitna dhacdo, culimadii hore waxaad arkaysaa iyagoo saddex daabuur noqday. Daabuurka koowaad waa daabuur amara bilmacruufi wanaha can ilmunkar, waa daabuur dadkii islaynayey ee qabyaalada isku dilaayey Kala dhex galayoo isla dhex taagay, yaa alqaatilu walmaqtuulu fi nnaari, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi, ina dima'akum waamwaalakum waacraadakum calaykum xaaraam xurmati yowmikum hada fi baladikum hada, baaqaa adeegsaday.
kala dhex gala.
Iyo caalim is yidhi, nin wadaadoo is yidhi, wallahi waxbaba kaa soo gaadhi, oo cuslo sameeyo, ka fogaaday.
Danihiisa shakhsigaa qabsaday.
Danihiisa shaqsigana waa qabsaday. Danaha shaqsigana dee waxaa lafteedu ka mid ah waxyaala diiniga ee wuxuu ka baqdayba waxbaa kaa soo raacay. Waanay dhacday waqtigii hore, dadkii selifka waa ka dhacday, oo waxaa dhacday tusaale ahaan qofkii wuxuu is wallahi niyow dadkiina ku yeeli maaya, dhibna waa kaa soo gaari doontaa. Waxaanuu tadbiiqiyey axaadiis Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortayoo uu ka mid yahay xadiidku Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa ra'ayta shuxan mutaacan wahawan muttabacan waicjaaba kulli dii ra'yin bira'yihi facalayka bikhaasati nafsik watruk amra alcaama. Markaad aragto marka ummaddoodii madaxas la gashay oo waxba aan lagaa dhegaysanayn, markay taasi dhacdo, arrimahaaga wado, waxa guud cusle ka samee.
arrimahaaga
Kaasina marka horta labadaa waa laba maqaamo maxmuuda weeye, waa laba maqaamo runtii la mahadiyo. Maqaamka koowaad ama Inkastay kala fiican yihiin, oo dee waxaynu haynaa fi suurati Acraaf, miyaan idhaahdaa: wasal qaryata alatii kaanat xaadirat albaxr id yacduuna fi sabti taatihim xiitaanuhum yowma sabtihim shurdacan wayowma laa yasbituuna laa taatihim kadalika nabluhum bima kaanuu yafsuquun.
Inkastay kala fiican yihiin.
Wuxuu ka warramay qoomkaa, nimankaa qaar waa kuwan u heestay markaa dee kalluunkii sabtida ugaadhsaday, qolana dadki, qolana waa tan markaa wax wacdiga la kacday, qolana waa tajri lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum mucadibuhum cadaaban shadiida, qolana waa kuwa markii dambe Ilahay wuxuu sheegay qolana inuu rogay, qolana in la badbaadiyey. Qolada la badbaadiyey qolada amr macruuf ku qorto ku qubtay. Qolada saakitada ee aamustay culimadu waa isku khilaafan, miyay badbaadeen mise way halaagsameen? Waxay laakiin u badan yihiin inay badbaadeen bay culimadu mufasiriinta u badan yihiin. Marka horta culimadu labadaa dariiq, dariiq saddexaad baa jira ama qolo saddexaad, waa qolayada fitnada dhex booda oo qabyaalada shita oo aayada akhrida oo axaadiis akhrida, ya markaasaa labada qolna kalena wuu eedeeya, agtiisa waa ka eedeysan yihin. Haddama garata dee wadaadkaasi laftiisu in Ilaahay ka yaabo ayaa runtii muhiima. Ninka wadaadka labadaa mowqifa hore ha kala qurux badnaadaan, laakiin waa qaadan karaa. Dee waynu ku haynaa hore, nusuustana waynu ku haynaa, markaa saniicii salafu hadi lumma iyo dadkii saalixiintana waynu ku haynaa. In hase ahaatee fitnadoo la dhex boodo waxa weeye dee arrin qof waa diintiisii qof xaraashay, warkiisuna wuxuu noqonay qofka Soomaalidu ka yidhi odhan jirtay markaa fiqi tolkii kama janno tagaa la yidhi. Marka bimacnaa tolkii buu raacaa oo tolkii kama hadho. Dee taasina marka arrin saxa maaha. Ilahay waxaynu ka baryaynaa tawfiiqa Rabbi inuu ina waafajiyo.
Aamiin, insha Allah.
Ummadda Soomaaliyeedna meel kastay joogaan Ilaahay balaayooyinka, bishii Rajab baynu ku jirnaay, in Ilaahay balaayooyinka ka badbaadiyo, dad walaala ah isjecelna oo waxay isu yihiin Ilaahay tuso. Ilaahay subxaana watacaala ha ka yeelo. Sala Allahu calaa rasuulillahi wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Wajazaak Allahu khayran, Sheekh Yaasiin.
Baarak Allah fiik.
Barakeeyo, Sheekh.
Aamiin, aamiin.
Kaaga mahad celinaya.
Ilaahay ku barakeeyo.
Runtii waanan jecel lahay, dadkuna way ku jecel yihiin marar badan inaad Madar Podcast timaado.
Baarak Allah fiik.
Waana filaynaa insha Allah bil khayr badanna way nagu soo socotaa.
Bisha Ramadaan.
Bisha Ramadaan in loo diyaar garoobo, xumaanta albaabadeedana la iska sii xiro.
Insha Allah. Insha Allah, baarak Allah.
Kulankeena maanta intaasuu ku dhan yahay. Waan uga mahad celinaya qof kasta oo halkan soo gaadhay iyo daawadayaasha Madar Podcast iyo runtii sheekheena Sheekh Yaasiin. Dhammaantiin Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.